Ma rakaateyn karo.
Haye.
Gabadhuu rakaateynaya.
Sax.
So Jabra, I think codadkana waa haysaa, gabadha sawirkeediina saa usoo sameyna waa haysaa, sax wala?
Waxaan ku weydiinaa, dadka keliya waxay yaqaanaan muuqaalada rakaatada ah. Maxaa kaloo og tahay? Muuqaalada rakaatada dadka uu ka duubo marka laga soo tago, waxyaalo kale oo og tahay ma jirto oo aa qaranaysa oo aadan weli dadka u sheegin, oo anna aa ogahay oo adana aa kaa maqal haddaa markaa wada hadlayna kuu sheegay?
Ha, okay, wixii ah.
Oo ku sheega haa. Ma jirtaa 2018-kii ma jirtaa 2018 ilaa 19-kii inta udhexaysay lix caruur oo yaryar in laga soo wado Burco? Aniga waxaas mar hore in laga soo wado Burco.
Sax waaye.
Inta Burco laga soo waday, xaruntiisa ugu weyn ee ahayd Kambala.
Sax.
Asaga ee gabadha magaceeda ii sheeg, Sheeqaal ii sheeg, wada shaqaysan jireen ii sheeg.
Ana.
Hana.
Sax, isagaa soo badbaadiyey.
Maxaa ka Kiiskaas iga dhacbal.
Keeskaas horta aniga inaan galo ma rabi, ma fahantay?
Haye.
Keeskaas no, iminka inaan galo ma rabi. Keeskaas inaan kor uga baxaa raba carruurta iyo waxaas.
Waa cabsanaysaa. Haddaba anaa baqayna kuu sheegay, iga dhegeyso.
Ku soco.
Maqli muuqaal anaa u haysto wax walbo. Aniga horta Daahir waxaa isbaranay maalinkaa social media kusoo biraa, Daahir isbaranay.
Sax.
Daahir aniga asaga waa isdagaalma, waa isqabanay. Aniga qof markaa isqabano, sidoo asaga u dagaalamo la dhaqankiisaan leeyahay. Aniga asagoo qofka ma caayo, hooyadiisna ma caayo, wax kafta kaftan ma sheegin qof isar fadhino, laakiin asaga dhanku igala dagaalamay aan dadka aniga kala dagaalamaa. Daahir waa baaray. Waxaa jirto gabadha hadda ii sheegaysa Sheeqaal, si ayadana ay kugu sheegtay inay tahay Xawaale, laakiin gabadhaas waa Sheeqaal. Ana hadda kuu sheegay, iga dhegeyso, Hana. Hana waxaa dhacday 2018 17 almost inay tahay neo mataqaanaa fila inay timaado Muqdisho, caruur lagu qabtay. Markii caruurta lagu qabtay, gabadhii waa la xir, xabsiga gashay. Ninkii damiinto inuu ahaa Daahir Calasow, weliba lacag ku fangareeyey.
I know.
Ay soo
Aniga ku sheegay Daahir baa soo badbaadiyey, sax?
Daahiraa soo badbaadiyey, lacag ka bixiyey. Kiiskii markuu xarunta Muqdisho, magaalada Muqdisho xarunta ahayd, markuu fashilmay ee Hana mataqaanaa niyoo lagu fashiliyey, waxaa dhacday isla kiis kale inuu ka dhaca Burco, lix cunug oo yaryar 2018 ilaa 19 ilaa 17 in lasoo watay, saldhigooda weynaa uu ahaa Kambala. Xaggaasna caruurta mataqaanaa niyoo lagu kala iibsanayay, rag madmadowna waardiinayeen haddaana qaldaneen.
Sax, waa adduunya Bezos, ku soco.
Ma fahantay? Xaggaas lagu waardiina, lagu ilaalinayay. Daar Calisow 3-dii sano ama 2-dii sano markuu imaanayna, wuxuu u imaanaya shaqo si uu lacagta asagii Hano iyo dadka ku dhex jiray ee madowga ee u kala qaybsadaan lacagtaas. You understand? Waa og tahay, anna waa ogahay. Wax lasoo qarxiyey iyo qof lasoo qarxiyey wax big deal ay samaynaysa ma lahan. 100 qof oo Daar Calisow soo qarxiyey intay ku wada jiraan maanta caawa oo caan ah. Laakiin aniga qof lasoo qarxiyey, qarxiska waa labo: ama waa qofka qoomuluudnimada, waxaa waa qofka asaga inuu ogolaado sidiis isku dhiibo, ama qoomuluudnimada niyo marka laga imaado waxaa jirta qof la qasbay. Aniga dadkii lasoo weeraray Muqdisho ee markaan joogo Nairobi, Daahir lasoo weeraraan ka mid ah, haddaa og tahay, uu dhalinyaro iisoo adeegsaday, waxaana ku badbaaday Bilaal Bulshaawi madaxiisa. Aniga Bilaal wuxuu igu leeyahay laba abaal, cidnana weligay uma sheegin. Aniga inta guriga laga soo weerar ka cararay, hoteelkaa degnaa GPS mataqaanaa niyo laga soo raaca ka cararay. Marka dambe waxaa miciin bida Bilaal Bulshaawi inaan u tago oo weliba Bagland degan. Bilaal waa la weydiin karaa.
Sax.
Waa kii anoo khalkhalsan, waa kii igu yiri, "Jibriilow, meeshaa ma sii joogi kartid, xaalkeena waa sidaan, ciri dhulaa mataqaanaa niyoo lagu raadinaya, iskaga carar meeshaan, in video lagaa qabtaa la rabaa."
Horta waxaas dad badan ay ku dhacday, Jabra.
Aniga dadkaas mataqaanaa rikaatada lagu qaban rabaa ahay. Waa soo baxsaday, Xamaraa imaaday, Xamar waa tii haddana isla
mid oo mid oo mid oo Abgaal oo magaciisii la dhaho Cukaash makula soo hadlay?
May.
See lagaaga qabanaya markaas?
Wadad badan ay la soo hadleen oo tiimkaa zoo ah oo weliba asaga u shaqeeyo.
Ha, warta anaa kuu sheegaya.
Haye.
Oday xun oo waxaa jira oo Cukaash ah isaga adeegsado.
Haye.
Dadka hadduu Xamar ku dilaayo, dadka hadduu wax ku sameynayo, qof hadduu weerarayo, qof hadduu muuqaalo kasoo dubanayo, ninkaasuu adeegsadaa.
Haye.
So Cukaash inuu kusoo wacay ahayd.
Ani Cukaash ima soo wicin. Hani fiiriya, Nairobi way badan tahay. Waxaa laga yaabaa Cukaashkaas inuu mashquulay, rag dhalinyaro aniga ilma adeertay lii soo adeegsaday.
Nairobi miya mise waa Xamar waaye?
Nairobi.
Xamar waaye, Xamar.
May, aniga Nairobi, aniga dabinkayga wuxuu ahaa Nairobi in lagu dhigo.
Okay, Nairobi aa
Su-aalaan ku weydiinaa. Ya, taas markaa ka gudubno, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay arrinta sixirka. Maxaad kala socotaa Daar Calisu inuu dadka sixiro?
Sixirka waa run. Waxaanuu dhahayo, waxaanuu Farxiye Kabar Yare ka dhahayo waa lagu soo sixray oo wuxuu isagu sameeyey. Daahir Cali Sow sixirka waa ka shaqaystaa, dadkana waa sixraa, ma fahantay?
Waa gartay.
Kaas cod iyo muuqaal ahaan iyo caddayn iyo everythingna waan ka hayaa. One second.
Waa gartay. Waa gartay.
Hal waxaan sheegaya haddaba, maanta life uu soo furtay.
Haye.
Wuxuu dhahay waa saxub, lacag waan siiyey.
Sax.
Okay, wuxuu dhahay sariirta anaa ku seexday. Markaan ka yiraahdo "Come baby, the bird way imataa," she's coming in bird. Okay, so aniga hal waxaan u sheegayaa, aniga naagta bartaa fadhido oo kibirta ahay, hadda aniga barta ku aadayo in adeertii ayuu u digi waayo kasoo dubtay muuqaalo. Hadduu aniga wax iga hayo, horta su-aala ku weydiiyo, sawirka inteen soo dhigan karaa kuu soo diray?
May, haddaa soo dhigto maamada akoonka waa la xiraaya, ha soo dhigin.
Meel kale inteen soo dhigan karaa?
May, ha soo dhigin, iska daa, waa gabar, iska dhaaf. Qof ceebtiisa inaa qof
Waa gabar. No, it's okay. Way gabar, it's okay. Maxaa?
Waayo haddaa rabto mataqaana adaa joosh kale snapkaada iyo xataa snap aa la xiraaya because of mataqaana qof qaawan waaye. It's no good.
So inteen soo dhigan karaa? Inteen soo dhigan karaa marka? Intee kusoo qarxin karaa?
May, ama akoonka waa la xiraaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jirtay
Way u cabsoonaysaa akoonka, ma meel kale lama soo dhigi karo miya?
Telegramkaada waa soo dhigan kartaa haddaa ku adkaysato. Waxaa jirto Daar Caliso inuu degan yahay Holland, uu weliba ka degan yahay xaafadda nio la yiraahdo Barego. Xubi waa lasoo wacaya, asaa soo wacaya. Ah. Xubiye, xubi qaaliye, inaad raa cabsanin, waxba ha baqin inaadeer. Amba waa ogahay dadka weerarka lagu soo qaaday ee logay gacan eber laga dhigay oo weliba kutaabkaas ana aaminsana. Aniga wax Daahir Caliso uu akhrinayo ana aan aaminsanahay ma jirto. Dagaalka inaa mar hore qaadaan rabay, laakiin meel laga bilaabaa la'sanaa. Laakiin hadda waxaa diyaar u ahay caddeen walbo, hadday noqoto in caruurtii Daahir Caliso uu ka iibsan jiray, hadday noqoto sixirka, hadday noqoto kotorbaanka, hadday noqoto weliba dadka caanka ah ee muuqaalada laga hayo.
Away meesha miya? Okay.
Waxaa ku weydiinaa su-aashaa ku weydiinaa, Farxiifiska maxaa ka ogtahay?
Farxiifiska codadka ma kusoo oodtaada wax ma daari kartid miya?
Ma waa ku weydiinaya, waa ku weydiinaya, waa ku weydiinaya, dadku u ogaada, waa ku weydiinaya in adeer. Dadka
Okay, Farxiifiska naftigeedii faruuqaya waxa ka badan. Isaga wuxuu dhahay waan ahay. Fiiri, isaga wuxuu dhahay waan ahay. Dadkana waa ku sameeyaa buu dhahay, dadkana dad waan u diraa buu dhahay, waana ka dubaa buu dhahay, samahino number one intuu dhihi lahaa wuxuu dhahay dadkan duba waa Daarood waay, waxaan ku noqday horor waxaas waa beentii. Ilmo adeeradii, gabdha Sacad ah, gabdha oo Ceer ah ayaa u badan. Waxa fiidiyada laga hayo, waxa laga hayo oo codadka, waxa la abuusayo, ilmo adeeradii uga badan. Daahir Cali Sow walaashii u cabsooneen, walaashiibuu ceebteedii astureen, hooyadiibu astureen, ciduu asturayo male, ma fahantay? So meel intuu soo fadhiisto markuu dhahayo gimi, meel intuu soo fadhiisto oo dhahayo xubi waxba ka haya, xubi lacagtan siinay free kuma siinayn, waan ku wasi jiray, soo dhig.
Waxaa ku
Ilaan ilma adeerada waa dubtaaye, aniga kuma dhalinay, soo dhig. Warcad soomahino.
War cad waay.
Inuu keeno waaye, na tus. We need.
Xubiyey, sax waaye. Hadduu caddeyn ka hayo, hadduu caddeyn ama fara ka hayo, mar uu soo dhigi lahaa. Xubiyey, ma jirtaa gabdha asaga?
3 sano Isdagaalaynaaye, caddeyn hadduu iga hayo, 3 sano ku dhan buu dhahay, xubbi waxbaan ka hayaaye, soo dhig. In adeer inaan fiirsanaan rabnaa, Soomaaliya oo dhan baa rabta inay fiirsato. Ku soco.
Xubiye, su-aasha kale aan ku weydiina waxay tahay, ma jirtaa in dadka muuqaalada uu ka duubo, dhan walba ha u adeegsado ama ha la qasbo ama qofka isaga asxaab ha ahaadaan oo mataqaana ha ka keensado ama wax ka hadlaya dumarkan ka hadlaya? Ma jirtaa dad intuu muuqaalo ka duubay uu ku rakaateeyey, lacag markuu ka qaato ama dadkaas markay lacagta bixin waayaan, inuu niman cadaan kale uu mataqaana uu yiraahdo mataqaana uu kasii iibiyo? Ma jirtaa arrinkaa?
Way jirtaa, inuu naago nimanka iibiyo way jirtaa.
Yaa ka mid ah?
Way badan yihiin, ilmo adeeradii ka mid ah.
Yaa ka mid ah?
Naagahanu jirka usoo sameynayo oo naasaha usoo sameynayo, dabada usoo sameynayo, muxuu ka faa'iidaya hadduu gadanaynin? Can you tell me? Ila wax kasta indhaha ku aragtay Jabra, hadduu ka faa'iidaynin muxuu u sameynaya waxaas?
Waa sax. Waa aniga su-aasha isweydiinaya waaye.
Iyo
Haddana waxaan isweydiiyey, maadaama uu gabadhan lacag ka qaato, rakaato ku haysto, waay haddana uu investment intuu ugu sameeyo gabadh, intuu u maalgeliyo, sabab asaa ilaan lacag ka qaato ilaa asaa faa'iido ku qabee.
Dee wuu gadanaya Raggiian dumarku isku keenaa, wuu sii gaday. In adeertii tan imika aan videoga ka hayo, videogana gacmihiisu igu soo diray aan ka hayo, naftigeedii u gataa. Anaa ku dhahaya, aniga wakaa waxaa igu sameeya.
Su-aasha anaa kaa codsanayo, si waadix ina iga jawaabtana waa rajeynaa. Maxaa nooga sheegi kartaa fanaaniinta Muqdisho, weliba kuwa faraha laga hayo oo bil kastana mataqaanaa lacag laga qaadi jiray? Cid aan ka baqayo aniga Ilaahay abuurta mana, nobody, cid aan ka cabsanayo oo Ilaahay ahayn ma jirto aniga. Fanaaniinta Muqdisho yaa ka mid ah kuwa rakaatada lagu hayo, weliba lacagta bil kasta la dhihi jiray soo booda? Ha baqin, is okay. Fir amba ma cabsanayi, amba ma cabsanayi, mogta ku hor fadhiya ani. Haddii wax kugu dhacaa anna way ugu dhacayaan. Ii sheeg, yaa ka mid ah fanaaniinta Muqdisho, weliba kuwa rakaatada lagu haysan jiray oo lacagta laga qaadi jiray, up to now daar lacagta uu ka qaato because of TikTok game? Waa la wada ciyaaraa, wax kasta waa la wada ciyaaraa. Qofka ugu bato bishii, qofka ugu bato waa dhow 15,000 oo dollar ka badan ma ka samayn kara bishii. You understand how adiga 20,000 oo dollar ku siiyey, halkuusa ka keenay haddeesan waxaan dhan jirin? Ana caddeyn walba fiir, caddeyn walba mataqaa bartaan ku haystaa, inta ma soo dhigi karo, laakiin qof Telegram laha u diraya ma rabo inaan gabar soo ceebeeyo.
Horta anaa kuu sheegay fanaaniinta in la haysto.
Laakiin dadka ilma adeertiis, ragga ilma adeertiis uu khaniisay, uu muuqaalada ka duubay, evidence waa hayaa, waana ogtahay adiga, haddana waa ku tusiyey. Marka wax ii sheegtaa, yaa ka mid ah fanaaniinta Muqdisho, weliba kuwa rakaatada lagu haysto? Caawa qof kasta wadnuhu faraha ku hayaa. Yaa ka mid
Shalay baa England show markaan sheegay isoo wacdo, idhahda xubbi iga qalay walaal, ay sheegin ma tahay.
ama Englanda, Englanda.
Markaas dad badan inaan sheego ma rabi, fiiri.
Englanda. Englanda. Haye.
Dhegeyso.
May, fanaaniinta Muqdisho aan sheegaya, fanaaniinta Muqdisho.
Fanaaniinta Ani hal waxaan kuu sheegay, inuu fanaan wax ka haya waan ku caddayn karaa. Cawaale aada waa arkay intay isu dagaalayeen intaas. Wuxuu ku haystay, wuxuu dhahaa fanaaniinta, wuxuu dhahaa lacagta oo meesha hoolka lagu karaynayo anaa bixinaya, lacagta kasoo gasana anaa qaadanaya. Fanaaniintana wax yar buu ka siiyaa. Soo Cawaale markuu taas ka diiday, waa aragtay wuxuu ku sameeyey. Telefoonkana waan kuusoo gelin karaa naftigiisii. Dagaalka wuxuu ka bilaabday waxaas waaye. Fanaaniinta isaga daba socotoo dhan wuxuu ku sameeyaa inuu dhaho ku sameeya, ii sameeya, wuxuu hool intuu u kareeyo oo lacagta oo meeshaa kasoo baxdana isagu qaato.
Marka waa fahmay taas, waa fahmay.
Fanaaniinta Ani qofku faraha ka hayo waa Mrs Xiis.
Muqdisho. Ko.
Ha ii tirinin please, dadka hay dhiiqaynin, laakiin Mrs Xiis cod ahaana, muuqaal ahaana, wax kasta ahaana aniga caddayn waan haystaa.
Ana Dumar iga daa. Fiiri, fiiri, Mrs Xiis halkaas ii dhig. Ina asxaab ahayn waa ognahay, waa wax kastoo ogahay ama ne waa muuqaalada amba waa hayaa. Waxaan rabaa fanaaniinta Muqdisho weli, kuwa Hargeysa waa tegi doonaa, kuwa Nairobi waa tegi doonaa. Waxaan fiicnaa hal meel ka wada duulnaa fiican. Fanaaniinta Muqdisho kuwa rakaatada lagu haysto ee YouTube-kooda gacanta ugu jiro, lacag kastoo bil kastana soo dhacda half u qaato. Tell me.
No. No. No, I can't, I can't.
Elon Musk
Because ani dad badan inaan iska xumaano ma rabi, waxooga inaa faroogi soo galo.
Waa baqaysaa.
Listen, adigu waa waalan tahay de Jabra.
Haye, maya, wadan amni deefir, wadan amni lahaa joogtaa.
No, wadan amniga waan joogaa, laakiin De wadan meesha wadan maaha, laakiin caadi ahaanba de qof inaan dhaho waxaasaa laga haya qalad waay, mogtahay.
Ana sidoo kale wadan amni lahaa joogaa. Haye, ma jirtaa afar fanaan oo Muqdisho uga caansan in mataqaanaa?
Way jirtaa, way jirtaa, laakiin magacyadooda hay weydiinin. Way jirtaa waxaas.
Qof kasta wuu ogyahay Muqdisho afarta qof ee uga caansan.
Qof kasta wuu is ogyahay fanaanka maanta oo sheegaysa, isaga naftigiisa wuu is ogyahay, mogtahay.
Ana waa ogahay oo waan hayaa, waa tanaa. Ilaaha hooyada macaan iga qaad, waa hayaa, waa tanaa, ma sheegay ana xataa.
De ma daaraysa, ani maxaa ii dhiiqaynaya bo?
Waa naxay, may, ani waa naxay, surprise igu noqotay. Isma dhehini fanaaniin Xamar joogto aa waxaan samayn karto. Waa naxay ana xataa, cabsi argagaxa igu abuurmay. Wallahi waa abkana waa kula hadlaa, waa baqaya wallahi. 10 qof aa soo kaxaysta caawa intii fadhiso. Wallahi waa baqaya, Ilaahay xaqa ugu caabuda ku dhaartay. 10 qof aan soo wata, 10 qof. Waa cabsanaya ambo ina adeer.
Ya he, may maqlaysaa? Waxaa haysid in adeer fiiri Jabra, haddaa baqaynin waxaa haysid horta adi Soomaaliya joogtaa, waxaba ku fiican ba.
Waayaha Dadka caanka ah ma jiraan dhalinyaro tiktokley ah? Ma maqasha an in weerar lagu soo qaaday?
Waa maqlay, wax kasta waa ogaa.
Maxaa ka ogeed?
Dagaalka dee siduu u dhacay, weerarka laguu soo qaaday, qabiilka, waxaasoo dhan waa ogaa. Maxaa?